Waxaan ugu talagalay meeshaan garsoorka markii la yidhaahdo abwaan ma ihi, laakiin hal saac oo labadii habeenoo lasoo dhaafay kamida fikir yaraan waxaan geliyay in tix aan ka sameeyo wax oo kooban. Waxaan kala kulannay caqabadaha ee garsoorka aan kala kulannay iyo waxyaabaha garsooraha laga rabo. Waxyaabaha ugu badan aan la kulanno waxay noqdaan qof mas-uula oo ku gambanayo qof dambiilaha gadaashiisa ku jiro, qof damcaayo inuu cadaaladda ku maran habaabiyo qabyaalad ama daris ama weji aqoon ama in uu dhaafsado wax nafciya. Marka kuwa markay sidaa ii aan arkay inta badan cabashada inay tahay, waxaan ka sameeyey marka waxaan yaroo kooban. Waxaan idhi: garsoorku eex ma leh, bidhaan garasho ma leh, guur iyo gacal ma leh, gar isii aday xiga gacal iyo sukeeyo ma leh, garabsiin iyo gacansiin cidna gaar uma leh, gurigaaga iyo gurigayga garabkay isku hayaan, garta ani isii ma leh. Macnaha markii deriska derisaan nahay uu qofka kugu yimaado, gurigaaga iyo gurigayga garabkay isku hayaane, garta isii ma leh. Gogoldhaaf sasabashiyo gunno dhaafsi garsoor ma leh. In gogoldhaaf lagu la dhaafsado garsoorka ma laha, gunno yar in la dhaafsadana ma laha. Gurigay garkayga weyn iyo gabar jalaqsan eeg ma leh. Garkaygaa weyn, gabar qurux badan hadday xafiiska kugu timaado, warniyo xeer ilaaliya ama garsoor ha wareerine, gartaa ka leexan. Garkayga weyn iyo gabar jalaqsan eeg ma leh. Guddoonsho baan ahay, garta eex u sii ma leh. Guddoomiyadda baan ahay, guddoomiye ku-xigeen cadaaladda baarlamaankaan ahay, guddoomiye kanaan ahay, hay dhegaysani. Guddoonsho baan ahay, garta kusii eex u sii male. Garaado garabka saaran iyo guulwadaan ahay male. Jarnaalkaan galay, garaado garabka saaran iyo guulwadaan ahay male. Ninka dowladdan ka tirsanahay n aan ahay, intuu xafiiska kugu yimaada qaar waxay yidhahdaan madaxweynahan xalay la soo ceshay, ra-iisul wasaarahan shalay la joogay. Waxaasna waxaa qaafilay ka yihiin madaxda qaafilay ka yihiin. Waxay rabaan marka intaa inay ku garsoorka ku marin habaabiyaan. Waxaa la yidhi marka garaado garabka saaran iyo guulwadaan ahay male, gabar baan ku siinay iyo guur horaa jiray male, gabar ayaan hadda ku siinay iyo gabar aan naga qabtaa midna ma lahan garsoorka. Garsoorku eex male, xildhibaan xadaafiyo xasaanad ku xushmay male. Garsoorka eex male, xildhibaan xadaafiyo xasaanad ku xushmay male. Xasaanadda waxay ku eg tahay intii aan sharciga ilaalinaysa. Sharciga haddaa dhaaftay, garsooraha xasaanad uu leeyahay uu sharciga siinayo gurigiisa la baari karin. Aan sidoo kale xildhibaanihii xildhibaanadii saas oo kale. Intaas waxay xasaanadaas leeyihiin intay sharciga ku dhex socdaan. Maalintay sharciga dhaafaan xasaanad ma laha. Garsoorku eex male, xildhibaan xadaafiyo xasaanad ku xushmay male. Gartu allay taqaan. Qaybtan kale waa gunaanidki waaye. Gartu allay taqaan, xeer beegtay taqaan, qareen daacad bay taqaan, xeer la dabaqay taqaan, bulsho hayin bay taqaan, bulsho hayin bay taqaan, xasilooni nabad bay taqaan, booliis run sheegiyo xeer ilaalin iyo hufan iyo garsooro caadil bay taqaan. Marka halkaa ayay gabaygayga ku eg yahay. Waxaan kusoo gabgabeynayaa istiqraar dowla. Saddex arrin ayaa muhiim u ah oo markii kutubta la akhrinayo dowladnimada ka hadlayo. Saddexda arrin oo muhiim u ah waxaa waaye inaan dowlad jiri karin qadaa'un caadila ugu horeeya, in garsoor cadaalada la helo oo ka run sheego xeerarkaas bas u hoggaansamo. Dhaarta garsoorka waxaa waaye ma ku jirto inaan adeeco madaxda qaranka, kuma jirto inaan adeeco qabiilkeyga, kuma jirto. Dhaarta waxaa ku qoran oo keliya inaan u hoggaansamo sharciga oo keliya, sharciga oo keliya inaan u hoggaansamo.
Qadaha cadaalad waxa saas loo yirina waxay tahay in oo qofka uu fiiriyo daciifka uusan maaragtay ku tiirsanin, qofka oo xilka hayan uusan ka leexan. Garsoor cadaalad in la helo waa nidaam tacliimi faacil iyo nidaam waxbarasho oo effective ah in la helo. Nidaam waxbarasho oo effective ah in la helo waa qodobka labaad dowladnimada ku taagnaan karto. Wa ricaayatu sixiya shaamil iyo caafimaad oo dhan walba ka dhammaystiran. Bulshada hadday saddexdaas arrin helaan, amniga haddii cadaalad la helo amni looma baahna, amniga asaga ku dhex jira. Xilligii Sayid Cumar waa aragteen waxa ka dhacay, xukmi Cumar Cabdilcasiis wixii dhacay waa aragteen, ciidan iyo wax wax soo qabta xataa looma baahnayn. Waa mahadsantiin.